Hadlayno sharciyad kale, sharci maaliyadeed ma ka hadlayno, sharciga duulista hawada ma ka hadlayno, sharciga nootooyooyinka ma ka hadlayno, shuruucda kale ee localka ma ka hadlayno dowladda ku dhaqdo. Waa dastuur, waa dastuurkii dalka. Xaggee ku qoran tahay dastuurkii dalka? Xukuumaddii fulinta intay soo baasgarayso ayaa sharci dejinta loo gudbiyaa. Qodobka qodobka odhanaya Xaggee ku qoran?
Haye muudgal. Haye muudgal.
Bal Noo shaq hayo.
Haye muudgal. Muudgal. Anigu horta waxaan ka hadlayay sharciyada si waddanka lagu dhaqo, dastuurka keliya maaha, sida hadda u sheegtoo kale, sharciga maaliyadda, sharciyada canshuuraha, sharciyada waxa waddanka sharci looga dhaqmo oo dastuur maana waa Sharciyada ikaadi ma waa sharciyada.
Kuwa miyaynu ka doodin? Ma kuwa Ma kuwaasaynu ka doodayna?
Ma de horta bal aan dhammeeyo, ikaadi, hadalka afka igu dhegina. Sharciyadaasoo kale golaha xukuumaddu way soo propose garaysaa, baarlamaankuna waa ansixiyaa, sharci bay noqotaa. Dastuurka laba arrimood baa loo ansixin karaa. Hadda kan Soomaaliya u yaallo 2012kii la keenay, ummadda Soomaaliya afti lagama qaadin, laakiin waa heshiis siyaasiyiintu isla gaareen, isla ogolaadeen, odayaal dhaqameedyo loo diray, la ansixiyey, waa sharci. In dadka afti laga qaado sidii 1960 oo kale oo dastuurka saas dadku ansixiyo, gacanta u taago, qodobkaa la diido, qodobkaa la waa sharci. Laakiin Xasan Sheikh iyo 10 qof oo xaafadoodii aan tegi karin inay intay meel yimaadaan ay wax qorqortaan, dee inaa Saciid Cabdullaahi Deni xalay buu sheegay, waxaa sharcigaasi Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe baa lagu dhaqayaa. Xalayna cashi u sameeyey Saciid Cabdullaahi Deni dadkii Xamar joogeen labeentoodii waa arkaysa kulligood. Axmed Cabdisalaam wuxuu yidhi: "Saciid Cabdullaahi Deni oo dalka adigaaba oday u ah, ha ka tegin Xamar ilaa xalaa keentid." Maamadii doorashooyinka haysan jirtay waxay tidhi, Xaliime Yeri, "Saciid Cabdullaahi Deniyow, dalkan ha ka tegin adoon wax waxayn." Odaygii waa arkaysa, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahaan jiray Gacma Dheere. In adeer Saciid Cabdullaahi Deni waa goodka siyaasadda Soomaaliyeed. Adigu reer Khaatumaad tahay, golaha xataa ma fadhidid, xataa wasiiradaadii baa laga saaray shirka, Bidhaan baa laga saaray oo Tima Caddaa laga saaray oo fadhiya. Maxaa nugula doonaysaa? Orod qof Abgaala noo keen, Abgaal baa wax ku haysanaay. Adigu xaggee joogtaa inaad in arrinka hadalka dhameeya kulaan hiirkiisu gaarin. Muud baa la gala horta, sida muud sida loo gala baro oo qofka 2 daqiiqa nafis ka aamus, ila waxa caawa dhugalta quraan maana waa fikirkaaga. Dastuurka Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni xalay buu hadlay, waxa uu yidhi xildhibaanada Soomaaliya albaabka lagu celinayo, qaar la leeyahay ma soo geli kartaan, qaar la leeyahay booliisku ha xiro. Adeer gacaliye, waxay ansixiyeen Soomaaliya.
In adeerow Dhegeysta eeg. Eega daba ninka la yidhaahdo Iraadow, eeg, inaad wixii mayg maaha. Eeg, marka horaan idiin sheego, waxaan idin idhi war qofku wuxuusan ka doodi karin. Eeg, inaad waxaadan aqoonteeda lahayn oo aadan sharrixi karin oo aadan ka doodi karin oo aadan ummadda la wadaagi karin inaad isku qaadda maaha. War bahasha ilmaadeerayaal, eeg, aynu kala baranno. War waxa aad ka doodi karto oo aad ummadda u jilcin karto oo ummadda ku dhegaysan kartaa inaad laga doodaa. Dastuur aadan aqoonteedi lahayn, dastuur aadan aqoon, dastuur cidda awoodda u leh aadan aqoon, dastuur cidda soo boosmaraysiiyo cidda magaranaysa xaqa u leh aadan aqoon.
Kabtaruusho, maxaa soo baratay? Inaa aruga maxaa soo baratay? Jaamacadee ka baxday? Jaamacadee ka baxday?
Inaad rii kale eeg, inaad aniga shaqaysiin.
Dee maya, waa kaa qayla badnahay wey. Jaamacadee ka baxday?
Horta muudi gal. Inaad muudi gal.
Sanadkee ka baxday?
Inaad
Weligaas kuwa maan tegin, annaga rabtaa inaa nooga sheekaysid waxbarasho iyo diin.
Waaya, inaad muudi gal, eeg, eeg, inaad muudi gal, eeg.
Horta dadka ha qabsan.
Horta muud gala.
Ninkaaga dhulbaanto may maqlaysaa? Waxaa horta Ari indhihiisu waa riyaa la yidhi.
Horta muud gala.
Nimankaas Nimankaa ma jirta, waa indheheennii, waa madaxdeennii.
Inaad muud gala.
Horta ay dhegayso, muud iga kal.
Noocaaga uma jawaab, muud gal, inaad hoos gal.
Garaadka, garaadka, garaadka.
Waaya, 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 dhegeysa. Dhegeysa.
Kabtaruusho, inaa armada qofka 5 daqiiqa la siiyaa, waa laga aamusaa, hadhow waa loo jawaabaa.
Inaad may dhegeyso. Eeg, inaad dhegeyso.
Laakiin qofkii afka ku dhegeysaa markuu afka doonaya wax waa ceeb dee, saas looma dhaqmo.
Eeg, inaad riikaad eeg, dastuurkaad caawa dhan ka doodaysa. Anugu haddaan hadda dowladda kula doodo oo aan dowladda Soomaaliya ku qabsado, wax iga furfuri kara ma jiraan, wax iga furfuri kara ma jiraan. Adiguna dooddaa saas soo jabanta. Wax iga furfuri kara caawa haddaan dowladda ku qabsado oo aan dastuurka dowladda ku qabsado, siyaasiyiinta dowladda o dhan hadday isku ka yimaadaan igama furfuri karaan. Ay aqoonteedii professionkeedan leeyahay, iska faani maayo, iska hadli maayo. Qodobka iyo article-ka aan ku doodayo iyo qodobka aan ku doodayo iyo qodobka xaq u leeyihin iyo qodobka anigu xaqa u leeyahay baan aqaanaa. In adeer waxaad ku doodaysaan soo barta. Dastuur baa Xasan naga bedelay, dastuur baa Xasan naga bedelay. Dastuurka adigu ma ku dhaqantaa? Bal adigu hadda aniga nala doodaye, hal qodob oo dastuurka ka mid oo deegaankaaga looga dhaqmo noo sheeg. Soo noqo, gool ka soo noqo. Intaadan nalaba doodin waxaad noo sheegtaa dastuurkan aad ku doodayso hal qodoba, hal article ah oo deegaanka adigu aad ka soo jeedo looga dhaqmo oo dastuurka ku qoran noo sheeg. Qodobkaasaa looga dhaqmay.
Bal car Inaan horta Bal fiiri.
Haye, noo sheeg. Noo sheeg. War balmadaasi dhegeyso. Noo sheeg.
Anigu hadda waxaan kuu sheegay dasaatiirta Soomaaliya qaabkay u ansaxeen. 1960gii dadkaa codeeyey, 2012kii heshiis siyaasiyiinta iyo waxgaradku isugu yimaadeen buu ahaa. Hadda haddii wax la bedelayana, ama waa inuu noqdaa heshiis siyaasadeed ama waa inuu noqdaa mid afti loo qaaday. Haddaan siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyaduna heshiis ku ahayn, ummaddan afti looga qaadin.
Oo tiim isla socdo oo iyagu isku xisbi ah ay dastuur qortaan, dee dastuurka iyagaa ku dhaqmaya. Fiiri, de qodobkaas aanu ku dhegana, waana qodob sharci oo Soomaaliya lagu soo dhaqay oo lafahanku iikaadi.
Maya.
Iikaadi, laakiin fiiri, adigu qodobkee ku dhaqantaa iyo Puntland biyo ma laga cabaayo, taasi waa doodii TikTok.
Maya.
Adigu haddaad diidaanana waa ku diidnay iyo dee taasi waa ila muran, anugu ila muran ma rabo, moogta.
Maya, inaad maya, Dee ila muran maaha, dhegeyso inaad nin weyn oo doodaya.
Adigu qodobkee ku dhaqantaa maxay leedahay? Anugu waxaan ku leeyahay
Dee maya, dhegeyso. Inaad rikaadi, eeg eeg, nin weyn oo doodayaa tahay, dowladdaadii baad meesha u fadhidaa, waad doodaysaa, xaq baad u leedahay doodda inaannu ku siino waktigaaga ood qaadato. Waxaanu kaa rabnaa dastuurka aad nagula doodayso ood caawa na leedahay dastuur baa la bedelay, dastuurka heshiiska lagu ahaa baa la bedelay. Tusaalaan kuu soo qaadaya: qofka Xamar jooga ee caasimadda jooga dastuurka uu ku dhaqmaa. Bal hadda dhegayso, haddii heshiis lagu ayo haddaan lagu ahaynba, qofka Xamar jooga dastuurka wuu ku dhaqmaa. Adigaagan doodaya ee dastuurka ku doodaya ee dastuur baa la bedelay, hal qodoba oo aad ku dhaqanto oo dastuurka aad kaga dhaqanto noo sheeg, ummadda ku dhegaysanaysay. Qodobkaasaan ku dhaqmaa dheh, qodobkaasaan ku dhaqmaayo, qodobka noocaasa ayaa deegaankayga looga dhaqmaana dhe. Inaad noo sheeg, bal hal qodoba noo sheeg ood ku dhaqanto.
Deegaankeyga waxaa loo dhaqmaa in doorashadu tahay bisha 8-da January, marka 5 sano la joogo madaxweynaha lasoo doorto. Xamar loogama dhaqmo.
Ma doorasho Ma doorasho
Oo dastuurka ka mid tahay, qodob dastuuriya weeye. De 5 sano nin mandate madaxweynuhu haysto dastuurka ku qoran tahay, shanta sano markay dhamaatana iska tago.
Yaa Ilaahay garan.
Soo qodob maaha. Qodob kale kuu sheegaya.
Ilaa Puntland laguma weydiin.
Wardayka aarka u kaadi. Dee Puntland buu weydiiyey, muud gal. De aarka muud gal, maya, Puntland buu weydiiyey, maxaa looga dhaqmaa buu yidhi, u kaadi, qodob waaye. Waxaan weydiinayaa
Maya,
Federaalku ku weydiiyey.
hantida hantida la xaraashay.
Awow,
Dee aan muud galanta aarko war aarko duaan dhammeey ka hadalka lama iskama karqeeliye. Hantida ummadda Soomaaliyeed marka la xaraashayo, waxaa la yidhaahdaa wasiirka, haddii masalan la gadayo boos howlaha guud leeyahay, wasaaradda howlaha guud baa waxay soo baasgaranaysaa inaysan booska u baahnayn. Waxaa loo geynayaa auditka guud ee dowladda, wuxuu ka saarayaa hantida qaranka oo u diiwaan gashan. Baarlamaankaa la geynayaa, baarlamaanka ansixinaya marka golaha wasiirada lasoo dhaafiyo. Qodobkee looga dhaqmay Soomaaliya dhulkeeda oo dhan, Muqdisho wixii dhulka yaalla waa la xaraashay. Qodobkee looga dhaqmay? Yaa ku dhaqmay?
Dhulka Wasaaradda gaashaandhigga ukaay, dhulka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay leedahay, ma maamul goboleed baa baasgaran kara inuu gado?
Wasaaradda gaashaandhigga kiya kaa anugu Muqdisho dhulkeeda kaala hadlaa.
Ikadi, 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 eeg, waxaan rabaa
Maxaa loogu dhaqmi waaya qodobkaas?
Ware dhegeysta nimankiinana, raggiina meesha saaran dhegeysta. Ilma adeeryaal, ma raba in ninba meel isku qaado, ninba inuu meel isku qaado oo ninba meel ku dhufto oo gaashaandhig iyo wasaarad gaashaandhig baa la gaday, xaggan baa la gaday inaad aadaan ma rabno. Bataatanba dastuurkan haddiinan ka doodi karayn inaga xidha, waayo aqoonteedii ma lihidin, waxba kama taqaanaan. War annagu waxaanu rabnaa, eeg, inaad ikadi, eeg, ware war bal dhegeysta, ilma adeer, dhegeysta, eeg, waxaanu rabnaa qofku marka uu dastuurka ku doodayo, inaadeeru dastuurka inaad ku doodayso ma xuma, xaq baad u leedahay, laakiin dastuurka aad ku doodayso qodobkaasaa la jebiyey, qodobkaas waxaasuu qeexayaa, qodobkaasaa wax nadaaminaya, doorashada nadaaminaya, qodobkaasaanu xaq u leenahay inaad ku doodaanu rabnaa. Laakiin dastuur baa inaad eer la bedelay, dastuurkii la bedelay haddaanu ku weydiino, aanu ku dhaha dastuurka la bedelay waa muxuu ahaa, ma sheegi kartid. Haddaanu ku dhahno war waa imise cutub dastuurka la bedelay, cutubyada uu ka kooban yahay ma taqaanid. Imise article buu dastuurka ka kooban yahay haddaanu ku dhahna ma taqaanid. Bataatanba markaa ka doodin walaal, iska badaaba de wax aqoon ba malihidba, maxaad kaga doodaysaa? Maxaa nagaga xijin? Ilaan caawa dhan haddaanu ku nidhaano war dastuurkan aad ku doodayso yaa ku dhaqma, maxma ka taqaanaa? Maya, kama taqaanid. Caawa dhan eeg, doorashadii May wuxuu ku leeyahay, doorashada May baanu ku xisaabtanaa buu ku leeyahay. Doorashada May, doorashadu ma May bay bil walba dhacdaa? Iraadow, bal soo bax, ma doorashada May bay mar walba doorashadu iska dhacdaa miya? Weligeed May soo dhacday doorashadu?
Waxaad fiiri inaa horta waxaa de waa ila muran, qofkana muudka geli maysid.
Maya, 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 iikaadi, inaad inaad maya, war bal iikaadi, inaad iikaadi, bishaad ku xisaabtataan doorashadu dhacdo waa bishee?
Maanta oo dhan waa murmaysaa barina muud gal, iska daa reer Buuhoodle nimadaano waa laga aamusaa dadka, bal aamus. Iskama korqeeliye. Waa January, 8-da January. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in madaxweyne la doorto for the last 25 years. 8-da January Puntland doorasho laga qabtaa, qodob dastuuriya.
Ma ma dastuurka ma dastuur maya, iikaadi, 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 ma dastuurka Puntland baan ka doodayna marka?
Laakiin Dee dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya maxaa ku waa laba dastuur, waa maxaa waa dasaatiir lagu wada dhaqmay. What's the big difference?
Maya, maxaa noo keenay marka dastuurka Puntland?
Dastuur dee dastuurka ma ku dhaqantaan baa tiri? Dee waa ku dhaqanaa.
Maya, maxaa noo keenay dastuurka Puntland marka? Puntland dee annagu dastuurka federaalkaanu ku weydiinay.
Hal qodob baa ku dhaqantaa sheeg Soomaaliya.
Ware dastuurka federaalka maxaad kaga dhaqataa baan ku yidhi. Dastuurka federaalka ee aad ku doodaysaa leedahay Xasan baa bedelay, qodob aad ku dhaqato noo sheeg. Annagu kumaana weydiin dastuurka Puntland. Soo bax, soo noqo. Ilaan wadiga halka noola soo fadhiya, Xasan baa dastuurkii bedelay, Xasan baa dastuurkii bedelay. Dastuurkan aad ku doodayso walaalle, qodobka aad ku dhaqanta noo sheeg ee aanu kaa bedelnay. Qodobkaasaan ku dhaqmaa, waad iga beddesheen nadhe walaal, nagala dood. Bal noo sheeg, kaale, soo bax, soo noqo, qodobkee ku dhaqataa?
Ha isku qaadin dastuurka Puntland. Anigu dastuurka Puntland wuxuu qabaa bil walba madaxweynaha Puntland in May la doorto. Maxay tahay? Anuma doorashada madaxweynaha Puntland baa ku weydiiyey. Waar ballayfka qarxiya, waar ballayfka qarxiya, war yaadha ilen ila balaayo ninkaan arag baa ka sheekeeya. War yaa war bal soo dhawow, war bal inka soo saara yaa.
Horta kabtana waa ku salaamaya garaad. Xaqiiqiyan nimankanu ma yaqaanaan sharciyadda, qaab loo dhilingareeyo ama looga doodana ma yaqaanaan. Qodobka ay diidayaan iyo qodobka xukumaya iyo qodobka ay leeyihiin qodobkaasaanu ku dhaqanaana ma yaqaanaan. Meediyahay la socdaan, ka hogaamiyaha markaa u ah waxa uu yidhaahda sambil statin waxa uu yidhaahdo unbay la yimaadaan. Sharciyad noocaasa ka yimid waa erey qof yiri keliya bay ku bilisingareeyaan sharciyadda. Eeg, haddar waad weydiisaa, waxaad ku tiri war qodobkan dastuurkana aad nagula hoos ordaysid, noo sheeg waxaad kaga dhaqantid. Alleeda waan ka doodaya waxyaalaha sidan lagu sameeyey. Wuxuu ku yidhi doorashada Puntland xilligaasay dhacdaa. Eeg, doorashada Puntland.
Wuxuu yidhi Doorashada Puntland bisha May bay noo dhacdaa buu yidhi. Bisha May.
Bisha May bay noo dhacdaa.
Waay.
Marka inaad arko ilahay kun waa lagu xigmad guuriya, ilahay baan ku dhaartaya. Aqoonta aad leedahay iyo aragtidooda isma keeni karto, wallaahi waad ku xigmad guuraysaa.
Wallaahi Wallaahi billaahi tallaahi, ninkaas caawa hadduu sheego, wallaahi soo wallama marin. Hadduu caawa ninkaasi sheego hal qodob ah oo dastuurka ku yaalla oo uu ku dhaqmo ama maamulkiisa looga dhaqmo ama madaxweynihiisu ku dhaqmo, hadduu sheego, intaasu dhaar waxay iga tahay inaan dib dambe siyaasaddooda uga hadlayn. Siyaasad dambe oo ku mucaaradaya ma jirto hadduu sheego. Waa hal qodoba hadduu sheego, hal qodoba.
War Kabtan Ruushow, inaadan waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaa, soo dhow.
Cafi Dhuuxna waa salaamayaa iyo asxaabta kale meesha kula saaran. Cabaar baan horta hadda idinla joogay kow dheh. Waa runoo horta sideedaba qofku wuxuusan waxba ka fahamsanayn oo uu dhinac hadduu qofku sidiisaba hadduu qofku dhinac ka raran yahay lama fahmo, su'aal la weydiiyana kama jawaabi karo. Dhibka jira baa wuxuu yahay marka doodan dastuurku ma wixii maanta Villa Soomaaliya ka dhacay bay ku salaysan tahay, ma dastuurka Soomaaliya ee federaalka ah bay ku salaysan tahay, mise ninba siduu rabo u qaadanayaa? Horta in la isfahmaa fiican. Anu adiga waa ku fahmay doodaada iyo bointiga meesha ka socotid. Dadkuna waxbay rabaan. Waxa muhiima in la fahmo Soomaaliya 60kii iyo 54tii iyo xilliyadii aynu xornimada qaadanaynay dastuur bay qoratay, dastuur bay lahayd. Dastuurkii ilaa 1991 baa lagu dhaqmay.
Waa Salaa dhammaantiin.
Ha, war bal u sheergaraysta Cumar Daacadka laftiisa, u sheergaraysta. Dad ba waxay soo qorayeen Cumar Daacad baa dastuurka u yaqaana. Orda u sheergaraysta Cumar Daacad laftiisa, keensada halkan soo saara, u sheergareeye. Bal kama jawaabi karo. U sheergareeye Cumar Daacadka laftiisa, u sheergareeyo, keena. Waaya, ku soco.
Marka in adeerow waxa meesha yaallaa waxa weeye, haddii waddankii uu burburay oo lagu kala tegey, shirar baa la isugu yimid, kuwii Afrika lagu qaban jiray, Kenya lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay, waxbaa lagu soo heshiiyey. Dastuur baynu qorannay haddaynu Soomaali nahay ku salaysan qabyo qoraal. Dastuurka qabyo qoraalka ah qodobo ku jira sida 4.5 iyo federaal baa siyaado ku ah waxaynu hore u haysanay. Wax badan isma bedelin, laakiin federaalka 4.5ka, awood qaybsiga iyo qodobo kale oo iska technical ah baa ku jira oo aan wixii hore ahayn. Dhibka marka hadda meesha uu ka taagan yahay waxa weeye, dastuurkan qabyo qoraalka ah ee heshiiska lagu yahay ee federaalka ku salaysan yaa wax ka bedeli kara, yaa wax ku dari kara, yaa wax ka saari kara? Problemka dhan oo haddeer la isugu meeraysan yahay oo hadda nimankan mucaaradka ama maamul goboleedadan ama
Maya, sabcow, may maqlaysaa siyaasi? Hal su'aalan raba inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Inadeerow, nimankan dastuurka ku dooda, adigu hadda hal qodoba oo ay dastuurka ku qoran oo ku dhaqmaan ma taqaanaa?
Maba jiroba dee, lagumaba dhaqmaba, waaba qabyo qoraalba, maba dhamaystirna.
May. May, waxaan rabnaa inaan isla fahanno. Eeg, dowladda federaalku way ku dhaqantaa. Qofka Xamar jooga ee caasimadda jooga iyo ummadda caasimadda ku nool ee gobolka Banaadir ee reer Banaadir Way ku dhaqmaan dastuurkan kan kumeelgaadhkaa bay ku dhaqmayeen ilaa maalintii la sameeyey ilaa maanta inta ka dhaxaysa isagay ku dhaqmayeen.
Waa sax.
Isagii marka wuxuu keenay conflict, wuxuu kala qeexi waayey awoodihii dowladda, wuxuu kala qeexi waayey xukuumaddii iyo golihii sharci dejinta iyo golihii fulintuu kala qeexi waayey, awooddii ra'iisul wasaarihi, awooddii madaxweynuhu kala qeexi waayey. Dastuurka wuxuu u baahday marka in daadejin lagu sameeyo oo awoodihii la qeexiyo, ika definition lagu sameeyo. Marka waxaan rabnaa bal ninkan ku doodaya dastuur baa la bedelay, ilaa maalintii la sameeyey iyo ilaa maanta inta ka dhaxaysa hal qodoba oo dastuurka ka mida oo deegaankiisa looga dhaqmay miyaa jira? Miyaase garanaysaan?
Maya, maya, ma jiro.
Sababta ugu doodi karaa marka maxay tahay dastuurka bedelaadiisa in la bedeliyen kalaba ila kumaba dhaqmee?
Hadda keligiis maaha, laakiin waa Soomaali oo dhan, all maamul goboleed, meel kasta, every corner way.
Maya, ku dhaqmaan, maamulada ku dhaqmaan.
Eg, firi hadalkayga.
Maya, waan kuu qeexayaa dee, inaad waan kuu qeexayaa, waan kuu caddaynayaa weliba. Waxaa ku dhaqanta Galmudug, waxaa ku dhaqanta Jubbaland, waxaa Galmudug baan leeyahay, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, dhammaantood way ku dhaqmaan. Xitaa Jubbaland baa ku dhaqanta, xitaa Jubbaland baa ku dhaqanta. Inta qodob ay ku dhaqanta ee dastuurka ku jirta ee ay ku dhaqantana haddaan kuu sheego waad ka garaabaysaa. Haddaan ku dhahdo qodobka noocaasa dowladda dhexe awood u leh, laakiin waa looga dhaqmaa deegaanka, waad ii garaabaysaa. Laakiin hal qodoba intaan baadhay, dastuurkaa baadhay oo aan dhammaan dabiya dacal soo baadhay, ayaa waxaan waayay hal qodoba oo dastuurka ku jira oo deegaanka ninkaas u doodayo lagaga dhaqmo. Mana keeni karo. Caawa dhan hadduu qayliyo halkaa ka qayliyo, wuuna nala buuqaya. Aqoon uma le dastuurkii, cutubyada dastuurka intuu ka kooban yahay ma yaqaano, muu soo akhrisan. Halkan wuxuu kula soo fadhiisanaya markaad weydiiso qodob dastuuriya, doorashadu may bay noo dhacdaa, madaxweynahayga may baa orma madaxweynahagaan ku weydiiyey mise dastuurkan aad ku doodaysa dowladda ku haysata ayaan ku war nagala dood, annagaa dowladda matalayne, annaga nagala doodoo soo fadhiiso oo qodobka walaal aad ku dhaqanto ee aanu kaa bedelnay ee aad ka xanuunsan tahay aad dhibaatada kugu hayo noo sheeg ee deegaankaaga looga dhaqmo. Kama jawaabi karo. Wuxuuna ku leeyahay dastuur baa la bedelay. Bal adigu si u gal, waa kane dastuurka aanu heshiiska ku ahayn Xasan baa naga bedelay. Xasan wuxuu sameeyey dastuurkiibuu naga bedelay. Isagoo xiiqsan buu qofku soo gelayaayo feedhaha ka guntanoo gacmaha biri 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 ka siinaya. Haddaad weydiiso taa waa kaale, stage fadhiiso, stage kafee cab, dastuurkaad ka doodaysa adeer xagee looga dhaqmaa? Bal noo sheega. Idinka ordaya qaylinaya, maxaad Xasan ku haysataa? Ilan guryihiinaba kagama dhaqataane, yaad ku dhaqaysaan marka dastuurkan? Dastuur inaadan adigu aadan ku dhaqmin, seebaad intaad halkan noo soo fadhiistaa annaga noogu qasbi kartaa ku dhaqan? Noo sheeg. Ilaa anigu Banaadiri baan ahay. Eeg, anigu inaadan Banaadiri baan ahay, Muqdishaawi baan anigu, wiil Banaadiri ana. Xuquuqda dadka Banaadir baan u doodaa, shacabka Banaadir xuquuqdoodaan ilaaliyaa. Eeg, anigu Banaadiri baan ayaanu ku dhumanin, wiil Banaadiriya.
Wareer Kabtan Ruush oo banaa remote galaa hadalne. Bal car ninkaasi 2 daqiiqo caadi qofkaasi inuu maanta oo dhan khudbeeyu rabaa. Waa Buuhoodle from TikTok to Buuhoodle.
Horta eeg de, waka ha qaylin de, eeg, ha murmin, eeg.
Dee maya, bal naga aamus, qaylo ma ileen kolkaa leedahay ana caburin.
Eeg, war Maya, horta eeg inaadir meeshan mayg anu eeg, fiiri, marna mayg baa la qaataa oo raggu waa isku laandheereeya oo waa la kaftamaa, marna dood sharciya. Anigu doodaan caawa ka hadlaya waa dood sharciya. Waad soo oroday, waad xiiqsan tahay, Xasan baa dastuurkii naga bedelay baa tiri. Noo sheeg dastuurka aad ku dhaqantay Xasan kaa bedelay.
Aye, muud gal marka.
Bal noo sheeg qodobadaad ku dhaqan. Hay, noo sheeg qodobada.
Warinka daruuf, warinka Dastuurka uu iska leeyahay miyuu isaga af yaqaan ba buug iyo
Balmuudka.
Bal sida.
Iyo dastuurka misaa kala yaqaan ba?
War bal weyn weydiinana, ha ka jawaabay, baldaaye, bal ka jawaabay.
Kama jawaabi karo wallaahi.
Horta muud gala.
Dastuur buu maqlay, xitaa ma yaqaan.
Waa inaad muud gala, bal qoodhay xilad markaasinu dhegeysanayna, muud gala sida.
Nool dastuurka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3 baa la yidhahdaa. Buuhoodle iyo Taleex laguma qorin. Annagu haddaan garan weyno idinku xataa.
Wakaade.